Jaaliyadda Stichting Asharaaf in Nederland, Mudane Calwi Shariif Baacalawi, falyatafadal mashkuur. Waxaan idin codsanaynaa insha Allah in wakhtiga, walaalayaal, waa uu daadina.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin waalidiinteeda, walaalahayga oo dhammaan reer Banaadir. Aad iyo aad idin salaamay marti sharafta kulligeena iyo gudoomiye Maxamuud Baafadal oo kulankan keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba waa la sheegay, qofkii oo wax fahmaya wax walba waa la sheegay, laakiin muhiimadda waxa waaye an yar oo martidan ka mid ah waxay dhahay niyo maxaa waaye balaanka oo meeshaan loo imaaday maanta dhan taariikhaa laga sheekeynaya oo dhahay. Marka anaga maxaan qabanaynaa heer Holan ahaan? Maxaan qabanaa? Soomaali maan ka sheekeynaa oo ilaa haddana qof aadoonin lahayn ya Soomaaliya maan ka sheekeynaa? Anaga waxaana laga dhacay, anaga waxaana laga qabtay, anaga waxaana laga qaatay. Waxaa rabnaa anaga dhalinyaro haddaan nahay oo reer Banaadir ah in oo waddanka gudihiisa inta Holland aan ka bilaabno laysku duubnaado. Gobol walbo qofaa degan, qof walbo, magaalo walbo qofaa degan. Wallaahi aniga waxaan xasuustaa markii oo qadiyada Banaadiri la abuurayay, Maxamuuda waxay dhaheen Banaadiriga oo markanuu xaafadiina degan isku soo aruuri. Dad badanaa la hadlay, koo woo yeeli, koo kale wuxuu dhahay wallaahi ani ilmaha oo abkoogeyga dhali waa isdagaalsannahay, see Banaadir dhan see iskugu imaanayna. Waxaas wax lagu hadla miya? Maya. Annaga waxaa u baahannahay qof walba inuu maskaxdiisa furo. Waddanaan leenahay Banaadiri yaa waay Banaadiri. Qof walba fiiri ad meel walba mar waxaa lagu dhahaa yaar Xamar cadcad. Thaaniyan, hal wax aan qabanaa annaga oo cilad ah, dadkii Soomaalida ma dhexgalno. Run ahaantii aniga shirar badanaa ka qayb galay oo Soomaalida ah oo lagu aruurinayay in magaciisi abaaraha, qaraxii hadda dhacay. Waxaa jiro jaaliyadaa jiro oo jaaliyadooyinka oo kulmiso. Aniga xibin waa ka ahay jaaliyadda oo Bareeda, maaliyaddan ka tirsanahay. Meel walbaa aadnaa, laakiin hal qof maanta oo heer Xamar ah kale ma arkaysid ilaa walaalkayga Mukhtaar iyo Ustaad Buwe. Marka anaga hadda maxaa u baahannahay? Waxa waaye Soomaali ka sukow inta meeshaan anaga joogno inaan iskulmino oo mar walba kulan samaysano, isbarano, ilmihiina oo hadda dhalanayaan. Mas ana ilmaan qabaa, ninkaan ilmuu qabaa, dhallinyaraan nahay. Carruurtii ma iska saayaan afkooda? Ma ka saayaan xataa af Nederland maan ku hadlaynaa. Soomaali markii aadaan maxay samaynayaan? Marka aniga waxaan ku baraaruji lahay dhallinyarta iyo waalidiinta oo magaaladan amase waddankan Netherland joogaan oo hadda maanta guddoomiyena looga dhaligay dhalinyarada nooga dhigay in Maxamuud Baafadal iyo guddoomiyaheena weyn Sayid Cidruus. Waxaan u baahannahay mar walba inaan kulamada la badiyo. Kulamadana haddii la badiyo lacag la'aan wax ma taraayo, run isku sheegaa fiican. Thaaniyanne haddii dhahdeed qofkii lacag keen, wallaahi wuu ordaa, wuu ku nacaa. Qof maanta war 5 5 euro bil walba haddii laiska qaado, 5 euro bil walba, sanadkii 60 euro waaye. Accountigaa samaysan karnaa stichtingka oo Banaadiri. Mar walba inaan kulsan oo kulansano, magaalo walbana qof ma arkinoo laga sameeyo, qofkaasaa magaaladaas Banaadiri u mathalaya la dhaho, qofkaas aan dabarkacno. Holanna hal qofood lagu sameeyo, magaalo walbana qof lagu sameeyo oona iskaashano. Kaasaa aana tala iga ah. Waxii la sheegi karana waa la sheegay. Soomaalina waa u naqanaynaa insha Allahu tacaala. Wadanna qof anaga waxaa qof wax noo diidan inuusan jirin. Soomaali amase qabiilada kale wax inay noo diidan yihiin ma jiraan, laakiin anaga ma joogno sida oo walaalkiina Beeley sheegaya. Banooniga run waaye, haddii adiga funaani kugu jirin si goormee dheelay? Marka ma dheeli karta. Marka insha Allah waxaa rajeynaa in oo dhalinyarteenna in iswalaashano oo isku dhawaano. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii aad bay u mahadsan yihiin.
Sidaa doonta maaha yeel, sidaad